Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Maanta waxaa qaadanaynaa lesson 10, casharkeeni 10aad ayaan qaadanaynaa. Wuxuu ku saabsan yahay conversation, wada sheekaysi ayuu ku saabsan yahay casharkeenu, about ku saabsan school, iskuulka oo mataqaan conversation ayuu ku saabsan yahay insha Allah. Soo dhowaada, waana casharkii 10aad weeye. Waxaa sheekaysanaya Cali iyo Axmed. Cali ayaa ku horeeya, wuxuu yihi: "Hi Axmed, hi Axmed, how, sidee, was school, iskoolku, today, maanta yahay? Sidee maanta iskoolku yahay?" Hi Axmed, Axmedow waa ku salaamay. How, sidee, was, ahaa, iskuulku, today, maantay? Axmed ayaa wuxuu yidhi: "It was good, waa fiicnaa. We had, waxaan qaadanay, English test, English tijaabo ah oo imtixaana ayaan galnay oo aan galnay. Wuxuu yidhi: "It was good, wuu fiicnaa. We had, waxaan qaadanay, English test, imtixaan English ayaan laka qaaday." Marka Cali ayaa wuxuu yidhi, su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Was it difficult?" Ma adkaa? Mid adag miyuu ahaa? Was, ma wuxuu ahaa, it difficult, mid adag miyuu ahaa? Mid adag miyuu ahaa? Axmed baa wuxuu yidhi: "A little bit, xoogaa yar ayuu mataqaan adkaa, but, laakiinse, I studied, waxaan soo akhriyey, last night, habeenkii ugu dambeeyey ayaan soo akhriyey. A little bit, xoogaa yar ayuu mataqaan adkaa, but, laakiinse, I studied, waxaan soo akhriyey, last night, habeenkii ugu dambeysay. Cali ayaa wuxuu yidhi: "That's great, taasi waa mid wanaagsan. What subject, maadadeed, do you like most, inta badan aad jeceshahay? What subject, maadadee, subject, maadadee dheh, do you like, aad jeceshahay, most, inta badankood? Axmed ayaa wuxuu yidhi: "I like, waxaan jeclahay, sayniska ayaan jeclahay, because, maxaa yeelay, it is interesting, waa xiiseeya, waa xiisayn, macnaa interesting, waa xiiseeya. Hal mar ayaan ku celinayaa. Hi Axmed ayaa wuxuu yidhi: "How was school today?" Maanta iskoolku sidee ahaa? Axmed ayaa, Cali ayaa yidhi, Axmed ayaa wuxuu yidhi: "It was good, aad waa fiicnaa. We had, waxaan mataqaan aan qaadanay, English test, tijaabo English ayaan qaadanay. Cali ayaa wuxuu "Was difficult?" It was, wuxuu ahaa, ma was it, wuxuu ahaa, difficult, mid adag ayuu ahaa? Axmed ayaa wuxuu "A little bit, xoogaa yar ayuu adkaa, but, laakiinse, I studied, waxaan soo akhriyey, last night, habeenkii ugu dambeeyey. Cali ayaa wuxuu yidhi: "That's great, aad bay u fiicantay. What subject is, maadadee, do you like most, inta badan aad jeceshahay? Axmed ayaa wuxuu: "I like, waxaan jeclahay, sayniska, because, maxaa yeelay, it's interesting, waa xiiseeya. Cali ayaa sii wada, wuxuu yidhi: I, anigu, prefer, waxaan door bidaa, prefer, waxaan door bidaa, mathematics, xisaabta ayaan door bidaa oo aan jeclahay buu ka wadaa. I, anigu, prefer, waxaan door bidaa, mathematics, xisaabta, mathematicska aad baan u daneeya. Axmed ayaa wuxuu yidhi: Let's study, aan barano, together, si wada jira, tomorrow, beri. Let's study, haddii barano, inawadii baranee dheh, together, sida wada jira, tomorrow, beri. Ali ayaa wuxuu yidhi: "Sure, ma hubtaa? That's good, taas, that's good idea, taas waa fikrad fiican. Sure, ma hubtaa? That's good idea, taas waa fikrad fiican in aan barano. Vocabulary ayaan qaadanayna, ardayay. Vocabulary waa erayo in ku jira conversation, wada sheekaysiga aan soo qaadanay baa waxaan qaadanaynaa. Erayadii ina ku adkaa ayaan rabaa insha Allah ee mataqaan in aan inii sharaxo. Waxaa ugu horeeya difficult. Waxaa loogu dhawaaqayaa difficult. Difficult maxaa laga wadaa? Waa adayg, adayg, wax adag oo kale. Waxaa laga wadaa tusaale ahaan micnahan ku raaciyeeye hard, waa wax adag, or amase not easy, waa waxaan fududayn. Difficulty waxaa laga wadaa hard, wax adag, ama not is not mataqaan easy, waxaan fududayn. Lambar labo waxaa inoo ah interest. Interest maxaa laga wadaa? Waa xiiso, waxaa xiisaynayso baa waxaa laga wadaa interest. Interest maxaa weeye marka haddii aan English aan ini mataqaan aan micnaheeda inii sheego? Waa something, shay, that, kaasoo, catch, soo jiitay, your attention, dareenkaaga. Waa something, shay, that, kaasoo, catch, soo jiitay, your attention, dareenkaaga. Lambar saddex maxaa weeye? Idea. Maxaa laga wadaa idea? Haddaa maqasho waa fikrad. Tusaale, idea waa fikrad aad adigu qabto ama qof kale qabo. Idea waa fikrad wey. Maxaa laga wadaa? Waa plan, waa qorshe, wax aad qorsheynayso, and thought, ama aad ka fekerayso, or amase suggestion, aad soo jeedinayso, ama wax ama ku feker ama waxaad soo jeedinayso ama waxaad qorsheynayso ayaa waxaa laga wadaa A plan waa idea laga wadaa, idea laga wadaa. Haddii aan ka soconno, maxaa laga wadaa lambar 4? Prefer. Prefer maxaa laga wadaa? Prefer horta waa doorbidid, waa to like, inaad jeclaato, one thing is more one thing is, hal shay waa inaad jeclaata ama shaygaas markaad jeclaatay baa waxaad jeclaanaysaa more than another, inta halkaa haysata wax kale ayaa sii jeclaanaysaa. Tusaale, shay adoo haysta ayaa shay kalaa ka doorbidaysaa oo kanaa jeclaanaysa, mid kalaa sii jeclaanaysa ayaa waxaa laga wadaa prefer. Prefer waa to like one thing is more another. Subject maxaa laga wadaa? Subject waa maado, waa a branch, waa branch of the knowledge, waa qayb ka mida ee aqoonta start aan barano, iskuulka aan ku barano. Like sida maxaa ka mid a? Math, xisaabta, sayniska, Ingiriiska, ee kombyuutarka, Carabiga, waxaas ayaa ka mid ah. Waxaas waxaa laysku dhahaa, waxaa baranayso aad iskoolka ku qaadayso waxaa la dhahaa subject. Marka insha Allah casharkeena halkaas ayuu maanta inoo ku egyahay. Si aad casharada kalena ula socoto ee subscribe dhe oo kusoo biir, gambaleelkana furo. Soo dhawaada.